Qofka inuu gym ciyaaro keliya ma aha jirdhis ee waa caafimaad iyo ka hortaga cuduro badan oo halisa. Gymka dadka galo qaarna caata ayay raadiyaan, halka kuwo kalena ay raadiyaan cayilka. Dadka caafimaad ahaan ka eega waxa ay dhahaan waxa uu gymka ka hortag u yahay cudurada wadnaha iyo qaar kale. Waxaa kale oo faa'iidooyinka ka mid ah gubidda xeerta jirka, xoojinta lafaha iyo la dagaalanka stresska iyo helidda farxadda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ciyaara gymka oo la hadlay telefishinka Goobjoog.
Magacayga Axmed Qadar waaye. Gym ahaan KG aa lagu naaneysaa asxaabta gymka. Horta gymka horta lifestylekii uu ka mid yahay. Ilaa muddo ku dhawaad 2 years camalaa wadaa. Isbedelka inkastoo hadda isbedel badan aanan sameynin, laakiin xoogaa mid la taaban karo un waa sameeyey. Markayga hore caylaa ka imaaday, hoosaas geeyey, haddana dhisidaas ku bilaabay. Marba si waa jirka, marna cut aa la sameeyaa, marna bulking aa la sameeyaa. Dadka gymka yaqaano, waxaa laga wadaa mar inaa iscaateysid oo aa fat iska saartid, marna inaa fat oo aa isku dartid si muscle badan aa u heshid. Marka horta quruxda jirka keliya ma ahan, sidoo kalena waxaa caafimaadka uu ku jiraa. Soo stress ahaan qofka biniaadanka stresska laga maarmaan waay. Ha ahaa stress waxbarasho, ha ahaa stress family, ha ahaa stress relationship, khaasatan qofka broke life markin oo like oo jabka ku dhaco, xiriirada kala kulmo. Soo gymka u fiican yahay, qof walbaa kula talinaa, dhalinyaro kalima kula talinaya.
Wallaahi hadda gymka waxaan joogaa almost 7 bilood. Wallaahi isbedel badan aan ku arkay. Markii imaanaya koowaad waxaan ahay 110 kiilo maleynaya. Hadda waxaan gaaray almost 102, laakiin waa xoogaa saliidii way iga tegay because dhidid badan aan sameynaa, xoogaa murqaha ay baxeen, laakiin faa'iido badan oo iga sameeyay. Hadda dhabar xanuun aan dareemay badan, luga xanuun, laakiin hadda alxamdulilah waxaas waa iga bacbacday xoogaa because almost 5 maalmood isbuuci aan sameeyaa.
Santiin, thank you. First name waxaa waaye magacayga Liibaan Maxamed Cali. Gymka soo galaya miisaankii overweight oo ahaa. Dadka qaarkood waxay dhihi jireen miyahow gym tag, ii sheeg miisaanka iska dhin. Marka aniga waa go'aana soo qaatay, gymka imaaday. Waxaa waaye miisaankiina wuxuu ahaa 80 kiilo. Marka gymka soo galay waxaa sameeyey weight loss sameeyey, ugu yaraan waxaa riday dhowr iyo 20 kiilo, 53 kiilo camal aa tagay. Marka macalinka wuxuu yidhahday weight gain samee, weight isku soo daray, miisaan isku soo murqiya usoo dhisay. Marka gymka aad u wanaagsan yahay.
Waxaan bixinaa annaga qayb ragga ah iyo qayb dumarka ah. Galab iyo subax iyo habeenba waa bixinaa. Waxaan bixinaa diet plan, training full ah, waxaan bixinaa physiotherapy, waxaan sameynaa time plan oo qofka u sameyno. Dadka cayilan weight loss loo sameeyaa, waxaa laga dhimaa cayilka, qaab qurxana laga dhigaa. Dadka dhuudhuuban gain aa la siiyaa, murqaha loo dhisaa, waa la weynayaa. Labadaas qeybba waa sameynaa. Jadwalka oo cunada u cuno iyo qaabka u train gareeyo waana daba istaagnaa, si adag ayaan u siinaa. Muddooyin kala duwan ay qaadataa qofka inuu missionka isaga leeyahay la rabaa, laakiin annagu waa dhiirigelinaa, wadadina waa saarnaa, waana toosinaa.
Gymka ayaa ku soo badanaya caasimadda Muqdisho, waxaana si wada jira u ciyaaro raggii haween. Wuxa uuna ka qayb qaataa dhisidda jir qurxoon iyo badqabka caafimaadka. Muna taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.